الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Suuraddan waxaa la yihahdaa suuratu aljin. Waa suurad Maka kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysaa in laga waramo jinniga qeyb ka mid ah oo qiraa'ada ama qur'aanka nabiga dhegeystay, kadibna mowqifka ay taas ka qaateen oo ay rumeeyeen, kadibna ay dadkoodii ula laabteen oo ducaad ay noqdeen. Kadib suuradda waxay ka hadli doontaa intay u kala baxayaan jinnigu inay yihiin qaar mu'miniina iyo qaar aan mu'miniin ahaynba. Suuradda waxay ku dhammaan doontaa marka dacwada islaamka iyo masaajidda dowrka ay ku leeyihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Alli araxmaani naxariista guud lahaa, alli araxiim naxariista gaaneed lahaa. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Qul waxaad tidhahdaa nabigow, uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga xaggayga waxaa la ii waxyooday, annahu shacniye istamaca inay dhegaysteen, nafarun koox oo min aljinni jinniga ka mid ah inay dhegaysteen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen innaa samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan cajaban oo la yaab leh. Yacnii nabi sal alla alay salam muuna ogeyn jinnigan inay dhegaysanayaan. Isagoo salaad subax asxaabtiisa tujinaaya yaa koox jinni ah yaa waxay maqleen qur'aankan la akrinaayo, way ku soo leexdeen, markaasay qur'aankii dhegaysteen. Suuratulaxqaaf ayaa qeyb lagu sheegay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Yacni nabiga waa loo waxyooday, waxaa la jinni ayaa ku dhegaystay sidaas iyo sidaas iyo sidaas ayayna dheheenoo akhbaartii jinniga yaa nabiga looga warramayaa iyo wixii ay isdheheen iyo wixii ayaga dhex maray iyo jinniga taariikhdiisii sida uu ahaan jiray. Horta jinnigu muxuu yahay asagu? Jinnigu waa qeyb ka mid a makhluuqaadka ilaahay u abuuray. Waxaa jira makhluuqaadka jinni iyo insi iyo malaa'igta. Malaa'igtu ayaga kulligood waa baariyaal oo laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa soo haray labadan kale oo jinniga iyo insiga ah. Kuwaasaa waxaa loo yaqaanaa athaqalayn. Waxaa loo abuuray labadoodaba inay ilaahay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Sida markaas loo abuuray oo laba nooc ay kale yihiin, insigu waa inagan hadda caadiga ahoo bini aadamka ah, jinniguna waa nooc kale oo inaga qarsan oo ayagana laga rabo inay ilaahay caabudaan. Si ay u caabudaayeenna ay tahay hadba risaaladii markaa jirta oo nabigii markaa lasoo diro fariintii loo soo dhiibo ayaa ayagana u taalla oo ay ku caabudayeen ilaahay. Qaar ogolaan iyo qaar diidiba way leeyihiin. Marka kuwa oo gaalada ah oo jinniga ah ayaa waxaa loo yaqaanaa ama shaydaan ayaa la yidhaahdaa ama ibliis ayaa la yidhaahdaa. Shaydaankaasi oo jinniga ka tirsan waa midka gaaloobay ama caasiga ah. Insigana saas oo kale, sida uu u leeyahay kuwo wanaagsan iyo kuwo gaalo ah, ayay ayaguna saasoo kale u leeyihiin, kuwo mu'miniina iyo kuwo gaalo ah saasay u leeyihiin. Marka jinnigu kiisa oo amar diidada sameeyey oo caasiga ayaa ibliis la dhahaa. Shayaaiin al insi waljinni labadaasna way jiraano. Shaydaannimadu waa amar diidada iyo caasinimada, ibliiskuna waa saas oo kale. Marka ibliisku waa ka caasiga ah. Kaana waxaa la ibliiska kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Jinnigu ka tirsan yahay ibliisku, amarkii ilaahay ayuu diiday. Kii marka amarka ilahay diiday ayaa jinni la yidhaahdaa, ibliis la yidhaahdaa. Laakiin sinfiga ay yihiin, meesha ay ku abtirsanayaan, nooca ay yihiin ayaa jinni la yidhaahdaa. Waa khalqi ilaahay oo gaal iyo muslim isugu jira oo inaga qarsan, oo sida inaga ilaahay inaan caabudno laynooga rabo ayagana looga rabo. Sida inaga qaar ay gaalo u noqdeen qaarna ay muslimiin u yihiin, ayaa iyaguna qaarna muslimiin u yihiin, qaarna gaalo u yihiin. Nabiga intaan la soo saaray way joogeen oo waqtigooda uu dheer yahay. Ayagoo markaa xilligaas jooga oo nabiga in la soo saaray aan ogeyn.
Ayay suuraddan ka sheekaynaysaa, bal wixii ay arkeen iyo siday ahaayeen iyo jinnigaani akhbaartiisa ayaa la inooga warramayaa. Ilaahay yaa marka ka warramaya oo nabiga uga sheekaynaya oo dhahay sidaas iyo sidaas ayaa dhacday. Adna dadka usii sheeg oo jinniga waxaa tidhahdaa inay dhegaysteen qur-aanka oo qaar mu'miniina ay leeyihiin, dadku ha ogaadeen. Qul waxaa tidhahdaa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga xaggayga, annahu arrinku inuu yahay, annahu shaniya la marka shaniya maxaa laga wadaa? Yani waa furfurasho oo warkaa lasoo bilaabi rabaa. Annahu arrinku wuxuu yahay, waxaa la ii sheegay, la ii waxyooday, annahu arrinku inuu yahay istamaca waxaa dhegaystay, ay istamaca ilaya ani waxaa i dhegaystay nafaru min aljin. Waxaa tidhahdaa waxaa la ii waxyooday oo la ii sheegay inay i dhegaysteen koox jinniga ka mid ah. Markii ay dhegaysteen qur-aankii, faqaaluu waxay dhaheen kuwii dhegaystay qur-aanka, innaa samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan cajaba. Waxay u sheegayaan arrintaas qoomkoodii ayay intay kula noqdeen ayay warbixin siinaayeen. Markay nabiga dhegaysteen kadib oy rumeeyeen ayay kula laabteen qoomkoodii ayagoo dhahayaan innaa samicnaa waxaan soo maqalnay, waxaan maqalnay qur'aanan, qur'aan ayaan maqalnay, cajaban oo la yaab leh, yani sida yani loo akrinaayo, sida uu yani fasaaxo u leeyahay qur-aanku, sida qur-aanku u wada socdo, xikmadaha qur-aanku uu sheegaayo, waa qur'aan la yaab leh ayaan soo maqalnay. Yahdii ila rushdi, qur'aankaas oo yahdii hanuuninaaya, ila rushdi wanaagga dadka ku hanuuninaaya. Qur-aankan dadka inuu sida fiican u sheega ayuu u imaaday. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu dadka ku hanuuninayaa waddada toosan. Jinnigiiba waxay leeyihin marka intay ayagoo u sheegaya qoomkoodii, qur-aanku yahdi, qur-aankaasoo yahdi hanuuninaaya ila rushdi hanuunka dadka ku hagaajinaya, yahdi ku hanuunaya ila rushdi wanaagga iyo hanuunka. Fa aamanaa waan rumaynay bihi. Kuwii wax soo dhegeystaa dhahaya waxay u sheegeen qoomkoodii jinniga ay u tageen, waxay dhaheen qur-aankaasaan soo maqalnay kow dhaha, qur-aan la yaab luu ahaa, waxyaabaha uu sheegaayana waa wax wanaag iyo hanuun yani u horseedaaya. Marka annagu markaan qur-aankii dhegaysanay mowqifka aan ka qaadanay wuxuu noqday fa aamanaa bihi, waan rumaynay annaga. Marka waxay leeyihin idinkana maxaa idinka rabaa inaad rumaysaan? Annagu waan rumaynay. Aayadda kale fii suurati Xaqaaf, yaa qowmana ajiibuu daaciya allahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Aaminuu, annagu waan rumaynay, kaale idinkana rumeeya. Marka waa sida loo baahan yahay, yani qofka haddii uu diinta iyo islaamka iyo uu barto inuusan isaga la fadhiisanin dadka kalena uu usii gudbiyo. Marka jinnigii mu'miniinta noqday hor waxay ka bilaabeen inay ducaad noqdaan oo jinnigii kale ay dhahaan war annagu qur-aanaan soo dhegeysanay fiican waana rumaynaye, idinkuna kaalay oo rumeeya, ajiibuu daaciya allah. Marka yahdi ila rushdi fa aamanaa bihi, waan rumaynay. Walam nushrika u shariig yeeli mayno birabbinaa rabbigano axadan qofna la wadaajin mayno. Yani annaga mu'miniinaan noqonay, ilaahay wax aan la wadaajinayna male, waxdahu laa shariika lahu. Walam nushrika ma wadaajinayno birabbina axadan qof la wadaajin mayno. Waanahu tacaala, waanahu shaniye arrinku wuxuu yahay, tacaalaa wuu sarreeyey jaddu rabbinaa rabbigaana sharaftiisa. Ilaahay sharaftiisu waa mid sarraysa, nuqsaan male, ilaahay waa kamaal. Waanahu shaniye arrinku wuxuu yahay tacaalaa wuu kor maray jaddu rabbinaa rabbigaana sharaftiisa. Jaddu waa sharafta iyo alcadama weynaanta, ilaahay sharaf ayuu leeyahay. Waanahu tacaala, waanahu shaniya arrinku tacaalaa wuu saro maray ama wuu sarreeyey ama wuu kor noqday jaddu rabbinaa rabbigaana sharaftiisa. Matakhada ilaahay ma samaysanin saaxibatan xaas ama zawjo, walaa waladan caruur ma samaysanin. Maxaa yeelay xaaska iyo caruurta in la samaystaay baahi ayaa keenta, ilaahayna wuxuu u baahan yahay ma jirto. Xaasaa la samaystaa si loogu heshado, caruuraa la samaystaa si ay qofka u kaalmeeyaan oo ay shaqada adduunyada dhinac ugala qabtaan. Ilaahay marka cid u baahan yahay ma jirto. Xaasna waxaa laga samaystaa waxay isku nooc ah. Marka ilahay wax ku nooca maba jiraba. Ma ittakhada saaxibatan wala waladan, badiicu samaawaati waalardi anaa yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxibatun wakhalaqa kula shay, lam yalid walam yuulad. Ilahay asagoo wax ma dhalin, asna lama dhalin. Marka ilaahay sharaftiisu way dhammaystiran tahay, nuqsaan kuma jirto. Baahi uu u qabo inuu xaas iyo caruur samaystana ilaahay uma baahno. Matakhada muuna samaysanin saaxibatan xaas walaa waladan caruur ilaahay ma samaysanin. Wa annahu kaana yaquulu safiihuna cala allahi shadada. Qur-aanka markay dhegaysteen jinnigii Waxay taariikhdooda ka sheekaynayaan. Waxay yidhaahdeen wa annahu shaaniye kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihunaa, midka annaga maangaabka ah, kan doqonka eh, wax magaradka ah, wuxuu dhihi jiray cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, shadadan, xadgudub ayuu ku sheegi jiray. Yacni intaan qur'aankan ayna dhegeysanin ka hor, kuwa shayaadiin ah oo jinniga ka tirsan yaa jinniga waxay u akhrin jireen wixii beenta ahaa ee sanam intii la samaysto la caabudo. Ilan shaydaanka isagaba sabab u ah marka dadka inay moogtahay sanam caabudaan oo shirki ay sameeyaan oy gaaloobaan. Jinniga kuwa la joogo ay kaga bilaabeenoo waxay u sheegeen Ilaahay inuu shariig leeyahay oo saasay ka dhaadhiciyeen. Markay qur-aanka dhegaysteen oo ay ogaadeen Ilaahay inuusan shariig lahayn oo walan nushrika birabbina axadan ay saa u ogaadeen, yaa waxay fahmeen kuwan oo dhahaya Ilaahay keyrkii baa la caabudi karaa oo jinniga ahi inay wax magarad yihiin. Yacni qofku markuu qof wanaagsan yahay waa qofka Ilaahay aqoonsan oo diintiisa ku toosan, laakiin qofku markuu Ilahay manhajkiisa garab maro doqon ayuu noqonayaa. Wuxuu doqon ku noqonayaa dantiisa iyo maslaxadiisa ma yaqaano. Maslaxadiisu waxay ku jirtaa inuu Ilaahay caabudo oo diinta Ilaahay iyo manhajkeeda uu ku socdo. Qofka garab mara marka wuxuu noqonayaa qof caqli male, maxauna caqli u lahayn, naftiisa wixii uu dan ahaa ma garanayo oo ma ku soconaayo. Marka waa safiih. Marka saas daraaddeed qof kasta oo garab marsan diinta iyo sharciga Ilaahay caqli male, waa safiih, waa doqon. Maxaa yeele jinniga waxay leeyihin kuwii noo sheegay Ilaahay shariik buu leeyahay sufaha ayay ahaayeen, wax magarad ayay ahayn. Xagee ka keeneen Ilahay baa wax lala caabudi karaa? Been ayay marka hore noo sheegeen. Halkaasay marka inooga warbixinayaan. Waxay dhaheen wa annahu kaana yaquulu safiihuna, midka wax magaradka wuxuuna dhihi jiray, wa annahu shaaniye kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihuna, midka maangaabka ah oo shaydaanka ah oo jinniga ka tirsan, wuxuu dhihi jiray cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayuu shadadan xadgudub, wax Ilaahay aan u cuntamin oo inuu shariik leeyahay ayay noo sheegi jireen. Waa sufaha kuwaas, wax fiican noomaynay sheegin. Wa annaa danannaa an lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiba. Waxay dhaheen wa annaa annagu danannaa waxaan malaynay an lan taquula alinsu, insigu inayna dhahaynin, iyo waljinnu jinnigu, cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban inayna been sheegaynin. Waa nimanku wayna gaadeen way macnaha ama wayna ajareen. Waxay nagu sameeyeen kuwa insi ah iyo kuwo jinni ah, oo kuwo insi ah oo gaale ah iyo kuwo jinni ahoo gaale ah ayaa hogaamiyey. Markaas waxay isku raaceen labadoodaba in Ilaahay keyrkii la caabudi karo. Ila wacsujaahiliga ayaa laga imaaday oo nabigu ka hor ayaa arrinta ka sheekeynayaan, asnaam ha la caabuday ka dhaadhiciyeen, saasay dadka u baadiyeeyeen. Jinnigan marka waa khabardaar wixii la dhihi jirayoo, yacni waxay leeyihiin annagu yacni waxa noogu wacnaa inaan waxaa samayno oo asnaamta la caabudo oo yacni shayaadiinta ayna duubsadaan, qalbi wanaag nagu jiray ka faa'iidaysteen, annaga naguma soo dhacaynin. Yacni insi iyo jinnigan waxay samaynayaan Ilaahay bay ku been abuuranayaan, ma aana u malaynin. Nebi Aadam jannada waxa ka soo bixiyey, jannada maxaa looga soo bixiyey? Geedaa la yidhi ha cunin soo maa. Ibliisaa u imaaday, markaasa wuxuu ku yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Ma ku tusiyaa geed haddaad cunto geerinaadan arkaynin, mulki iyo boqortooyana inay kaa dhammaanaynin, ma ku tusaa? Waxoogaa wuu ka shakiyey, fa waswasa, yani waswaas baa galay oo wuu ka shakiyey. Muxuu sameeyey marka shaydaankii? Waqaasamahumaa, dhaar ayuu maray shaydaankii, wuxuu ugu dhaartay waqaasamahumaa annii lakumaa min annaasixiin. Yacni wuxuu ku dhaartay naasixiin, wallaahi billaahi tallaahi wax aan dantaada ahayn Aadamow inaana ka shaqaynaynin, geedan inaad cuntaay dan ayaa kuugu jirta. Dhaartanuu ku siray marka Nebi Aadam. Waxaa la yidhi yani in Ilaahay been loogu dhaaranayo qofka moogtay daacadda ah sida asaga uu yihi dadka kalen u maleeyaan. Ilaan kuwa khaa'imiina jira marka oo dadka dhiibada ku jirta iyo niyad wanaagga ku jira ayay ka faa'iidaysanayeen. Kuwan oo jinniga hadda soo islaamay waxay inoo sheegayaan kuwo shayaadiin ah oo dad iyo jinniba isugu jira inay been intay ugu dhaarteen ay been Ilaahay ku sheegeen, Ilaahay baa shariig leh, Ilaahay baa caruur dhalay, waxaasay ku akhriyeen. Markaasay iska rumaysteen. Qur-aanka markay dhegeysteen oo wixii inuu been yahay ogaadeen ayay hadda ka shalaysayiin. War kuwaan maxay? Waxaan u malaynaynin in insi iyo jinni ayna Ilaahay been ku abuuranaynin oo wuxuusan Ilaahay ku sifaysnayn. Annaga saas ilaa nimanku beenaalayaal ayay ahayn oo wuxuusan Ilahay shaqo ku lahayn ayay noo sheegeen ba hadday ka shalaysan yihin. Waxay idhahdeen wa annaa danannaa, annagu waxaan u malaynay, wayna sireen kuwaase, waxaan u malaynay an lan taquula alinsu, insigu inayna dhahaynin, iyo waljinnu jinnigu, cala Allaahi Ilaahay korkiisa Kadiban been inayna ku dhahaynin oo ayna been ku dhaaranaynin oo waxaanay noo sheegayaan baaba been ah, maba nagu soo dhacaynin ba annaga, saanaaban u haysanin xaq inaan ku taagannahay. Waa dad hadda la dhumiyaada saana anala toosnay dheheen, laakiin way nasireen, been bay yacni sheegeen, Ilaahay bay ku been abuurteen. Annaguna ma aanan u malaynaynin insi iyo jinni baa saas Ilaahay ugu been abuuran, dhiirani intaa la eg oo Ilahay wuxuusan shaqo ku lahayn baa korka laga saaraya, annagu ma aanan islahayn ee run inay sheegayaan aan u malaynaynin, laakiin way caddaatay waxay noo sheegeen inay been ahayd. Marka waxay nooga faa'idaysteen wixii baana aqoonin. Way sii faahfaahayna marka sida yani ay u dhumiyeen. Waxay yidhahdeen jinnigiyaa hadlaa weli, waanahu kaana, waanahu shaniya, waxay dhaheen waanahu shaniya kaana rijaalun, rag ayaa jiray, min alinsi dadka ka mid ah, rag waxaa jira dadka ka mid ah, insiga ka mid ah, yacuuduuna waxay magan geli jireen birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mid ah. Insiga ayaa wax magan gelaaya, jinnigaa la magangelayaa. Jinnigii la magan galay ee insigu uu magan galay, magangalkaasi fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen insigu, jinnigii ay magan galaayeen waxay u siyaadiyeen rahaqan kibir. Jinnigaa kibray oo waxaa dhici jirtaa layidhi markay safarka yihiin dadku, haddii gabalku ugu dhaco meel cidlo ah oo waadi ama tog, say safarka usoo socdeen meel reer deganeen oo cidlo ah, haddii gabalku ugu dhaco meeshay degi jireen insigu ilaa waagu ka baryaayo meeshaas. Markay degaan oo cidlada ah, yaa kuwii insiga ah ee safarka ah meesha degay waadiga ay degan yihiin ayaa waxay dhihi jireen: acuudu bisayidi haada alwaadi min sufahaa'i qowmih. Waadigan midka odayga ka ahee jinniga ah oo ugaaska ka ah yaa waxaan ka magangelaynaa kuwooda maangaabka oo inay dhibaato noo geystaan ayaan magantooda ayaan ku jirnaa. Jinnigaa waxaa laleeyahay: jinniyow, magantaa ayaan ku jiraaye ila soco oo kuwa yaryarka ah ee adiga qoomkaaga ah iga ilaali. Kii marka ugaaska ahaa ee jinniga ahaa ee waadigaas joogay kibir, markaasaa kuwii buu la hadlaaya marka oo qoomkiisii oo jinniga ahaa. Waxaa annaga insigii bini aadamkii ayaa sayid naga dhigay. Labadaba haddii la fiiriyo insiga iyo jinnigana waxaa karaamo badan ee insiga, maxaa yeelay rususha waxaa laga soo dhex saaraa jinniga ma ah, waxaa laga soo saaraa waa insiga. Jinnigu marka maadaama rusulba laga soo saaraynin waxaa ka karaamo badan bini aadamka, walaqad karamnaa bani aadama. Saas daraaddeed waxaa la rabaa inaadan adigu iska kormarsiinin jinniga. Dadka juhalada waxba aqoonin ayaa jinniga waxay u malayaan inuu insiga ka khatarsan yahay. Markaas qofkii markay waxoogaa uu yaro waabsado oo wax unuu u sheeg sheegay saas oo kale, waxay leeyihin warkan ha isugu dhowaanina oo maxaa jira, jinnigaa la shaqeeya. Hadduu la shaqeeya maxaa naga gala annaga? Ya walaqad karamnaa bani aadama, yani adigaa Ilaahay karaamo ku siiyey oo ka sarreeyee, jinni aan waxba kala ogeyn adiga waxba inuu kaa sarreeya u qaadanin. Taasna waxaa u daliila Nabi Sulaymaan ayaa jinniga ku shaqayn jiray, su ugu shaqaynayo u shaqaynayo, markii dambe asagoo dhex taagan jinnigii oo ay shaqaada ku jiraan yuu Nabi Sulaymaan dhintay. Markuu dhintay ushii uu ku dhex taagnaa ee cuskanaa ayuu asagoo meyd oo dhintay ayuu iska kor saaran yahay, ayagiina inuu nool yahay u maleeyaan. Way shaqeeyaan, way shaqeeyaan, way wadaan, xataa berigii markii la rawixi jiray haddii la gaaro xataa uu noo jeedaa, waa u jeedaa, waa ka na dhex taagane suu u taagna asaguna yaa ushii uu ku taagsanaa yaa hoos waxaa ka soo cunay aboor, ilaa aboor uu kaga dhashay ushi. Ushii markuu aboor ku dhashay way jabtay ushi. Ushii markay jabtay yaa celinaya? Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ila daabat alardi ta'kulu min sa'atahu falamaa khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi lcadaabi almuhiin. Jinnigu markii ushii intay jabtay Nabi Sulaymaan dhulka ku dhacay yaa waxay yaqiinsadeen inuu mar horeeba dhintay. Markaas waxay ka shaleen, waxay haddaan ogaan lahayn inuu dhintay oo waxyaaba hayb ah nafti inay ka baxay, maxaan ku ogaan ninna dhex taagan baan arkayne. Marka jinni haddii wuxuu og yahay shaqadu ka kala dareeri lahaa. Marka mid aan waxba ogeena miskiin askarta lagu soo shaqeeyey, haddaad adigu daba fadhida ka waran, jinnigaa ii maqan iyo jinnigaa war wax jinniga kugu maqan yahay male, adaa ka sharaf badan. Markaasaa sheekh baa wuxuu midaa ii imaanayo. Markaasuu yidhi: sheekh, waa xanuunsan oo maxaa kugu dhacay? Innii maskuunun, waa la idegan yahay oo jinni ayaa idegay ayuu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi: walimaada lam taskun anta? Adu maxay u degay intaa uu ku degahay? Adaaba ka khatarsan, suu kuu degi kar. Marka jinni iyo waxa ku shaqaloo dhan waxa ku shaqaysta oo waxaas oo dhan aamina qof yacni oo asaga tala saarta. Qur-aanku muxuu leeyahay? Inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu.
Wax awooda uu ku leeyahay dadka muuminiinta ma leh. Wuxuu eryadaa shaydaanku qof aan aqoon lahayn oo asaga ka weli dhigta oo barbarya. Hadda waa kooda kuwa uu baadiyey, sayidkii meeshan deganaayow, adaan magantaada ku jirna ayay dhahayaan. Markii saasay dhahaan, jinnigii wuu sii kibraayaa. Marka jinniga inoo sheegay wuxuu leeyahay, war insiyow, jinniga hanugu kibrinina oo jinniga wax meesha kuma haayee, idinku ha dhihina waxbaan kaa rabnaa iyo waxbaan kaa sugaynaayo, ha isku lugoynina. Marka waxay dhahen waanahu kaana rijaalun min alinsi, wa annahu shaniya kaana wuxuu ahaa rijaalun rag oo min alinsi dadka ka mid ah ayaa yacuuduuna waxay magan geli jireen birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mid ayay magan geli jireen. Magantaadaan ku jirnaa ayay jinniga ku dhahayaan. Fazaaduuhum waxay u ziyaadiyeen rahaqan kibir. Jinnigii kibiru ka qaaday markuu maqlay insigoo dhahaya magantaadaan ku jiraa, adaan wax kaa rabaa, wuu isbuufinaa. Marka jinnigii ma maqlaysaan sida aniga lai ammaanaayo, jinnigii kagu faanaaya. Marka jinniga hanuu kibrina waa insi haddaad tihiin ee waxba inoo taraayaa iyo waxbaa isku dhehina. Wa annahum dannuu kamaa danantum an lan yabcaf allahu axada. Wa annahum ayagu dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum idinku sida aad malayseen oo kale an lan yabcaf allaahu ilaahay inuusan soo bixinayn axadan. Yacni insiga iyo jinnigu kuwooda gaalada labada dhinacba mid walba wuxuu inkirsan yahay in laysu soo bixin doono. Oo dadka kuwa gaalada waxay taagan yihiin wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcafu allaahu man yamuut, qofkii geeriyooda ilaahay ma soo bixin doono. Jinniguna kuwa gaalada waa saas, waxay aaminsan yihiin markii la dhinto aakhara ma jirto, isma soo bixina ayay aaminsan yihiin. Marka insigii iyo jinnigii gaalada isla ahaa waa isku nooc. Marka warbixin baa lanaga siiya, wardadow, sida idinka qaar gaalada idinka mida ay bacfiga u diideen oo kale ayaa kuwo jinniga ka mid ahna in laysu soo bixin doono ayay u diidan yihiin. Wa annahum ayagu oo jinniga ah dannuu way maleeyeen kamaa danantum idinku sidii aad malayseen an lan yabcaf allahu ilahay inuusan soo bixinayn axadan qof inuusan soo bixin aakhara markii la dhinto inaan qof dambe la soo celin doonin saad u malayseen oo kale ayaa jinniguna qaar ka mida saas ayay maleeyeen, saasay u malaynayeen. Wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha mulad xarasan shadiidan washuuba. Aayadda waxay ka hadlaysaa xaaladdu siday ahayd bicadii nabiga sal ly slam markii la soo saaray iyo markii ka horreysay. Jinnigaa ka warramaya marka xaaladdu siday ahayd. Waxay samayn jireen samaday fuuli jireen nabiga intaan la soo bixinin. Markaas waxay soo dhegeysanayaan malaa'igta waxyaabaha maqaadiirta iyo waxyaabaha la qoraayo iyo ayay soo dhegeysanayaan. Waxbay soo helaayaan, hal xabbay soo helaan oo xaqiiqe ah, 10 beenood, 100 macnaa 99 beenood ayay ku daraayaan. Tii runtahayda ayaa la arkayaa. Markaas la jinnigu wuxuu sheegay saas sanadkii hore sidii bayna noqotay. Waa intay soo maqleen 99 aan noqon doonin oo ayagu ay alifeen oo ay ku daraayaan. Siday saa u ahayd nabigaa la soo saaray, meel ay samadii ka galaan ayay waayeen. Waxay wufuud u kala direen bal jihooyinka in la soo ogaado isbeddelka adduunkan ka dhacay, maxay xaaladdu saan ku noqotay, samada waa tii aan tegi jirnay, maxaa isbedelay, wixii isbedelay iyo waxay arkeen ayay aayadan ka hadlaayaan. Waxay dhaheen wa annaa lamasnaa, waxaan u qasadnay assamaa, samadaan u qasadnay. Wa annaa lamasnaa, waxaan u qasadnay assamaa, samada, macnaha inay samada fuulaan jinnigii ayay isku dayeen. Wa annaa annagu lamasna asamaa, samada ayaan u qasadnay. Fawajadnaaha, waxaan helnay samadii oo muli'ad la buuxiyey xarasan ilaalo shadiidan daran iyo washuhuban dhimbilo. Waxaan aragnay samada kor u fuula markaan isniri, waxaanu aragnay samadii oo waardiye adag laga hayo. Saaday kor u fuulaanba malaa'igaa joogta, noqo, dib u noqo, way noqdaan. Hadday isa sii waadana isku dayana dhimbil waa la soo celinayaa. Meeshii berigood ay fuuli jireen oo ay wax soo dhegeysan jireen male, hawadii dhan waa xiran tahay. Waa marka waxay dhaheen meeshaan aadnay, wa annaa lamasna asamaa, samada ayaan u qasadnay ama aadnay. Fawajadnaaha, waxaan helnay samadii oo muli'ad la buuxiyey xarasan ilaalo ama waardiye shadiidan oo daran, waardiye adag ayaa laga hayaa, iyo washuhuban iyo dhimbilo, dambaaburo dhimbilo ayaa lasoo tuurayaa haddaan kor usii socono. Wa annaa kunaa waxaanu ahaan jiray naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida kuraas meel la fadhiisto lisamci liajli samci, si aan wax usoo dhegaysano. Inta xaaladan aan dhicin ka hor samadaas intaan fuulno yaa meela waxaan ku lahaan jirnay la fadhiisto oo meelahaasaan fadhiisan jirnay, malaa'igta waxyaabaha ay qorayaan iyo waxyaabahaas ayaan soo dhegaysan jirnay intaan arrintaan ayna dhicin ka hor. Toba maxaa isbedelay oo taa maxaa keenay? Waxay leeyihin wa annaa kunnaa waxaanu ahay naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida meelo la fadhiisto lisamci liajli samci, samciga daraaddii ama yani si aan wax usoo dhegaysano ayaa meesha u fuuli jirnay. Laakiin faman yastamic ilaana, qofkii hadda isku dhegaysta Oo yidhahda waa samadan soo dhegaysanaya waxa ka socda. Faman yastamic ilaana, hadda qofkii dhegaysta, yajid wuxuu helayaa lahu asaga shihaaban dhimbil rasadan oo la diyaariyey. Gantaallaa rakiban markaan jinnigii hawada isku aada, samadaas sare markuu aadaba hal gantaal oo diyaarsan afeeraha loo soo geliyaa, dhulkaa lagu soo tuuraa. Marka waxay dhaheen xaaladda waa isbedeshay. Markii hore intaan kor iska fuulno oo wax soo dhegaysano ayaan iska soo noqon jirnay oo dadkay u warrami jireen, sanadkan abaar ayuu noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa inay soo maqlaan sanadkan roobka yani dib ayuu u dhacayaa. Way imaanayaan jin insigay, waxay leeyihin war insiga dhegaysta, abaar ayaa sanadkan dhici doonta. Kow sidii noqonay abaaray noqoneen. Markii abaar sanadkii noqoto, tookada soo socota oo waxba soo maqlin ayay waxay leeyihin insiga dhegaysta, waxaas waxaasaa laydinka rabaa, saas iyo saas yeela. Waxay u diraayaan wax aan loo joogin, maadaama sanadkii hore wax ay sheegeen uu run noqday oo ay soo maqleen, bas dadkii way rumaysanayaan oo dadkay dhuminayaan. Laakiin nabiga sal sl markii lasoo diray si ayna dadka u baadiyeyninba, samadii waa la xiray, ma isku aadi karaan. Faman yastamic ilaana, qofka hadda isku soo dhegaystay dhaheen, yajid wuxuu helayaa lahu asaga shihaaban dhimbil ama dab rasadan oo diyaarsan oo lagu soo tuuraayo. Wa annaa laa nadri, waxay dhaheen xaaladan isbedeshay ee samadii aanan fuuli karaynin oo gantaalo lagu rakibay oo ilaalo adag la keenay. Wa annaa anagu laa nadri, ma ogin, asharun shar miyaa uriida lala doonay biman fi lardi, dhulka kuwa jooga, am amase araada bihim rabbuhum, rabbigood muu la doonay rashadan hanuun. Xaaladdu isbedeshay, waaban hubnaa waxbaa dhacaye, waxaan dhacay talow dhulka dadka jooga, maadaama samadii wax war oo laga keenayo aysan jirin oo hawadii ay xiran tahay, sababta tan ka dambaysa ee saa loo yeelay maxay tahay? Ma garanayno in dadka la halaagi rabo oo si una warba u bixin samadii intii la xiray dadkii oo hoos jooga marka dhulka lala goyn doono oo shar la maagan yahay, si aan wax loogu sii warraminba oo war intii lasoo noolo war sii cararaayadaan loo dhihin, shar in lala maagan yahay ma ogin. Mise maya khayr weyn ayaa dhacay oo isbeddel xoogla intuu dhacay yaasay ku hanuuni lahaayeen ayaa loo diyaariyey. Labadaas kay tahay annagu ma garanayno. Hadda innagu waan garanayna labadaas midka ay tahay, waa midka dambe. Ilahi wuxuu la doonay ummaddan inay ummad noqoto. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Waxayna ku noqotay soo bixinta la soo bixiyay nabigeena sal allahu alay wasalam. Jinnigu markuu ku wareersan yahay wuxuu leeyahay xaaladdan dhacday dhib maa dadka lala maagan yahay mise wax wanaagsana loo soo wadaa, annagu ma garanaynee, laakiin inay hawadii isbedeshay oo sidii hadda ka hor aan meelaha fariisan jirnay aan loo fariisan karaynin, taas way muuqataa. Laakiin xikmadda ku jirta iyo sababta saa loo yeelay annagu ma garanayno. Wa inaa laa nadri, annagu ma garanayno, asharun shar miyaa uriida lala doonay biman fi lardi, dhulka kuwa jooga in ma shar baa lala doonay, ma garanayno in shar lala soo maagan yahay, am amase araada bihim rabbuhum, rabbigood inuu la doonay rashadan hanuun inuu la doono khayr weyn uu soo socdo, miday tahay annagu garan mayne, kolley xaaladdu isbedeshi. Wa annaa mina asaalixuun, ayagaa iska warbixinaya jinnigii, waxay wa annaa annaga minaa waxaa naga mid a alsaalixuuna, kuwa fiican ayaa nagu jira. Jinni waxaa jira mu'miniina oo wanaagsan oo cibaadaysta oo cibaadadii loo abuuray yaqaana. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid a alsaalixuuna, kuwa wanaagsan ayaa naga mid ah. Wa minaa waxaa naga mid ah duuna daalika, arrintaas kuwa ka sokeeya oo yacni aan sidaas ku wanaagsan aan u wanaagsanayn oo ka sokeeya, amase kuwa aan wanaagsanayn. Wa minaa duuna dalika macnaha waa laba way noqon kartaa, kuwa wanaagsan waa la gartay way fiican yihiin, iyo kuwaas kuwa ka sokeeya. Ka sokeeya macnaha waxay khayr way leeyihiin, wanaag way leeyihiin, laakiin darajo ahaan kuwaas ma gaaraayaan. Amase duuna dalika wanaag baa la sheegay, wanaag cagsigiisa maxaa ah? Xumaan ayaa ah. Kuwa fiicanna waan leenahay, kuwa xunna waan leenahay. Wa annaa minaa waxaa naga mid a alsaalixuuna, kuwa wanaagsan, wa minaa waxaa naga mida duuna dalika, kuwa ka sokeeya, kuwaasna waan leenahay. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa, dariiqooyin, kooxo, qidadan oo kala tagtagsan. Waxay dhaheen jinnigaas wuxuu ahaa kooxa badaa'an. Ilan marka haddaan dadku aysan meel ay ka amar qaataan ama manhaj ay raacaan ayna lahayn, waxaa u talinaya hawo ama hawada jinniga ama ta'insiga, qofka suu doonu iska yeelaya. Hadduu qofka suu doon iska yeelo, waxaa soo baxaysa wax badaa'an. Haddaan saa maalan markii muslimiinta laga reebo, gaalada noocyadooda kala duwan, yani maalan kiristaanka oo kale ka soo qaad, yani waxay leeyihiin intaas oo kooxood oo xataa baybalka ay haystaan isku baybal ma ah, midba waxbaa ugu qoran. Maxaa yeelay ayagaa qorteen, faweylun liladiina yaktumuuna alkitaaba biaydiihim. Laakiin innaga muslimiin haddaan nahay, haddaad Soomaali joogto kitaabka qur'aanka ah soo qaado oo tidhahdo waan akhrisanayaa, ka masaajidka inoo yaalla, bismi illahi araxmaan, faatixadu ka soo bilaabanayaa, alif laam min dalika alkitaab waa ku taalla, ilaa birabbinaas saa u taxan yahay. Shiinaha haddaad tagto, Shiinaha Muslimiinta Shiinaha ah ee gobolka muslimiinta ay degan yihiin markaad tagto, kitaabkooda qur'aankeena qur'aan ka duwan ugu tegi maysa. Haye, kitaab qur'aana keen hadday noqoto, isla asagii baa lagu keenaya. Faatixadaa ku taalla, alif laam dalika kitaab suuratulbaqara ku taalla, wahaakada. Muslimiinta marka yani kitaabkooda manhajkooda waa isku mid, halka kuwa kale ay ka kala yihiin hebel. Kuwa waxay tilmaamayaan Bible ka tirsan, waxaa leeyahay ninkii qoray iyo xilliguu qoray ayaa la yaqaanaa. Oo maalan Sheekh Axmed Diidaad oo yani aad u yaqaana yani biblekooda oo dad badan soo islaaminaya oo la hadlaya, wuxuu leeyahay, wuxuu soo tilmaamaa articalkaas ama qaybtaasi soo ayadii berigaas la qoray ee ninkii hebel aha uu qoray ma ah. Hebelkan hadduu inta wax ku qoray, midka kale meel kala joogana hebel kale wax u qoraayo. Marka jinniga iyo insiguba mar haddii aynan lahayn manhaj iyo waddo ay ku socdaan, waxay noqonayaan kooxa kala duduwan oo fara badan. Innaga muslimiin haddaan nahay, hal ummadaan nahay. Kuntum khayra ummatin, ina hadihi ummatukum ummatan waaxida. Waxyaabaha ad maqlaysaan oo kala duwanaanshaha oo ama ha aad xagga fiqhiga madaahibta ashaaficiyatu waalmaalikiyatu walxanaabilatu aad maqlaysaanna, waa un fasirkii aayaddii iyo xadiiskii aragti lagu kala duwanya ee usuushii ma ah. Habka diinta loogu shaqaynaayana hadday ama jamaacaad islaamiya ama dariiqooyin ama habooyinna, mid kasta masaajidkeeda la fiiri adiga, waa isku masaajid un, qiblay u wada jeedaan, isku aadaan baa la aadaamayaa, salaadaha la wada tukanaayo, salaad subaxna waa labo, duhurkuna waa afar. Meel dhahaysa haye innaga salaadeena subax waa shan, miyaad aragteen? Ma waa labo un bes. Maxaa la isku khilaafaya? Meelo yar salaadda markii laga baxo kadib ma la ducaysanaya mise waa la iska dhaafaa? Salaaddii waa laga baxay. Markaas markii salaadda laga baxa, waxba salaaddii ma sii taagno, waxay ku egtahay salaada salaamu calaykum, salaamu calaykum. Marka waxaan ku kala duwannahay ma aha usuushii ma aha. Innaga marka ma nihin dad kala duwan nihin, waa isku mid aan nahay, waa inta ka soo qabay, inta ka soo qaba, inta ka soo qaba. Laakiin gaalada ama ha ahaadeen kirishtaan ama ha ahaadeen yahuud ama ha ahaadeen wathaniyiin ama jinni aan meel haysanin jirin, kooxo kala duwan oo aan isu ogolayn. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana yahuudan aw nasaara, wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu wahum yatluuna alkitaab, ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fii shayin inama amruhum ila Allah. Kuwaas xaggaasay aadeen. Marka kuwaas halkaas, laakiin innaga halkaas ummadana alumma almaxamediya muslimiin aan qibla u wada jeednaa. Marka inta ka soo qaad, inta ka soo qaad, wax dhiba jira ma jiro. Mar haddaan islaamka ku wada jirno, kuwa badan oo laa ilaha illa Allah aan dhahaynaaba jooge, innaga yamna isku mashquulin ee aan ka wada shaqayno kuwa laa ilaha illa Allah Maxamed aan dhahaynin sida ay u dhihi lahaayeen laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Laakiin inta laa ilaha Maxamed rasuulullah dhahaysa, intaas hadduu tukado duceeyo, hadduu tukado usan ducaynin, waa walaale, waxbaa dhib ma lehe, ha isku dhibina. Marka maxaa yeelay kooxo kala duwanoo diinta ku kala duwan ma nihin. Jinnigaa wuxuu yahay kooxo kala duwanoo waxba isu ogolay oo islaamnimada iska saaraayo oo aan, laakiin innagu saas ma nihin. Waxay dhaheen kuwa marka, waxay dhaheen annagu haddaan jinni nahay, way ka sheekeynayaan, waxay wa annaa mina asaalixuun, waxaa naga mida kuwa fiican, wa mina duuna dalika, iyo kuwa ka sokeeya. Kunaa waxaanu ahaan jirnay daraa'iqa kooxo qidadan oo kala duwan, kooxo kala duwan oon shaqo isku lahayn ayaan ahaan jirnay. Laakiin qur'aankan marka la soo dejiyey, qur'aankan waa aamanaa bih, qur'aankan asagoo dadkiisa u yaqaanaa, mu'miniinta qur'aankan hal miduu ka dhigaaya, ama jinni haadeen ama insi ha ahaadeen. Wa annaa danannaa, waxay dhaheen wa annaa annagu danannaa waxaan yaqiininay. Hadda waan malaynay maaha dhannigan. Danna marna wuxuu yahay waan maleeyey, marna waxaa leeyahay waa xaqiiqo, waa yaqiin. Tan waa midday yaqiin tahay. Wa annaa danannaa waxaan yaqiininay, waxaan hubnaa anla nucjiz allaha, ilaahay inaanan cajis gelin karin, fi lardi dhulka dhexdiisa, walan nucjizahu aanan ku cajis gelin karin, haraban carar. Haddii la cararo oo ilahay baan ka baxsanayna aan dhahno, waxaan yaqiininay ilahay inaanan ka fakarayn, inaan ilahay isu dhiibna ma ogiye. Waxay dhahen annaga waa saasaan yaqiininay. Wa annaa danannaa waxaan yaqiininay oon hubsannay anlan nucjiz allaha, ilaahay inaanan cajis gelin karin, fi lardi dhulka, walan nucjizahu aanan ku cajis gelin karin, haraban carar aan ka cararno. Wa annaa annagu lamaa samicna alhudaa, hanuunka markaan maqalnay, waa qur'aankay dhegaysteene. Wa annaa annagu lamaa samicnaa markaan maqalnay alhudaa hanuunkii, aamanaa bihi waan rumaynay. Qur'aanka markaan dhegaysanay, hanuunkii markaan maqalnay, aamanaa bihi, qur'aankii waan rumaynay. Faman yu'min birabbihi, qofkii rabbigii rumeeya, faman yu'min qofkii rumeeya, birabbihi rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu ka cabsan maayo, baksan nusqaamin. Wixii uu shaqaystay in laga goosto laga nusqaamiyo oo yidhahdo shan salaadood waa tukatay, saddexna waa lagu siinayaa hawaabkooda, labana waa lagaa goostay, ma jirto. Shantii ajirkii loogu talagala la siinayaa. Faman yu'min birabbihi, qofkii rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu ka cabsan maayo, Baksan nusqaamin, goosasho, in laga goosto ajirkii kama cabsanaayo. Walaa rahaqan, mashaqayn ama cuslayn ama wax korsaarid kama cabsanayo. Rahaqii wuxuu yahay yani wuxuuna asagoo samaynin intii lasoo qaado in lagu cusleeyo, korka laga saaro oo wuxuuna samaynin waayo, intaan korkaa lagaa saaray oo maxaa la iiga saaray, waa lagu maagay. Saas ma aha. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Hadday wanaag tahayna waa loo laban laabi, haddayna wanaag ahaynna intii uu kasbaday unbaa lagu abaalbaa laga jaazinaya. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujza ila milaha. Marka qofki Ilaahay rumeeya, nuqsaamin wuxuu uu shaqaystay laga nusqaamina ka cabsan maayo, wax uuna samaynina in lagu cusleeyo, korka laga saaro oo lagu dulmiyo ka cabsan maayo. Qofka wuxuu shaqaysto, man camila saalixan falinafsihi waman asaaa facalayha. Marka cadaaladaasaa meesha taala. Waxay marka faman yuumin birabbihi falaa yakhaafu, ka cabsan maayo baksan nusqaamin ama goosasho, walaa rahaqan cuslayn oo lagu cusleeyo wuxuuna asagu shaqaysanin korka laga saari maayo. Intii uu sameeyey oo dembi ah ayaa lagu qaadaya. Wa annaa mina almuslimuun, waxay dhahen jinnigii waa kana, wa annaa annaga minaa waxaa naga mida almuslimuun, annaga muslimiin baa nagu jirta. Innagana insiga ahna maxaa nahay? Huwa samaakum almuslimiin min qabl wa fii hada liyakuuna rasuul. Marka maxaan isu nahay jinnigaas? Walaalaan nahay way macnaha. Maxaa yeelay ayagana waa muslimiin, annagana muslimiin aan nahay. Muslimiinta dadka ahna almuslimu akhu lmuslim, muslimka muslimka waa walaalki. Wa annaa annaga waxaa naga mid ay dhaheen, waxaana ahay annaga, annaa minaa waxaa naga mida almuslimuun, wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwa xadgudbay. Qaasid oo ficilkiisu waxaa waaye waa qasata. Qasata bimacnaa jaara, wuu xadgudbay waaye. Ismu faacilkiisa marka wuxuu noqonayaa qasata qaasid. Mid waxaa jira cadaalad ah, kaas markaa cadaaladda muqsid ayuu noqonayaa ismu faacilkiisu muqsid. In Allaha yuxibu almuqsitiina, Ilahay kuwa cadaaladda sameeya wuu jecel yahay. Laakiin kuwan oo ismu faacilkiisa yani meesha ay tilmaamaysa oo qaasituun ah oo ficilkiisu yahay qasada, ismu faacilkiisuna yahay qaasid, waa kuwa jawr fala, waa kuwa gaalada, waa kuwa xadgudba. Marka waxay wa annaa annaga minaa waxaa naga mida almuslimuuna ayaa naga mida, wa minaa waxaa naga mid ah alqaasituuna, kuwa xadgudba, kuwa gaalo ah oo jawr fala ayaa naga mid ah. Faman aslama, qofkii islaama, natiijadu waa halkan marka. Faman aslama, qofkii islaama, fa ulaa'ika kuwaas oo islaamay, taxaraw waxay u qasdeen rashadan, hanuunay u qasdeen. Qofkii islaama wuu hanuunay. Yuhuuddu markay dheheen iyo nasaarado, yuhuudna ay dhahdeen yuhuud basaa jannada gelaysa, nasaaraduna ay dheheen nasaaro basaa gelaysa, yaa Ilahi wuxuu ku yidhi: tilka amaanihim qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinun falahu ajru cinda rabbii walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka badbaadaaya waa qofka Ilaahay isu dhiiba, maahayna si iyagu ay ka dhigaayaan oo tacasubka oo yahuudnimo iyo nasaaranimo ahe, waa qofkii Ilaahay u hogaansama. Ilaahay u hogaansankuna waa sidii Ilaahay in loo hogaansamo ina amray oo keligii la caabudo, rususha Ilahay o dhan la wada rumeeyo, kutubtu Ilahay soo dejiyo dhan la wada rumeeyo. Taasna innaga ayaa haysana. Ayaguse qolo walba waxay leedahay annaga intii lagu aadan bisaan rumaynaynaa, nu'minu bimaa unzila calayna wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, kuwii kale way diidaayeen. Laakiin inagu saas ma nihin. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulih laa nufariqu bayna axadi min rusulih. Kulli waa wada rumaysanaan rususha Ilahay. Marka qofkii saa wax u islaamo oo saas yeela, faman aslama, qofkii islaama, fa ulaa'ika kuwaas taxaraw waxay u qasdeen rashdan hanuun. Wa ama alqaasiduuna, kuwii xadgudbeen oo gaalada ah, wa ama alqaasiduuna, kuwii xadgudbeenna, fa kaanuu waxay ahaadeen kuwaas lijahannama, jahannama waxay u ahaadeen xadaban, qoryo. Meesha jahannama ayaa lagu shidi doonaa gaalada. Waquuduha annaasu waalxijaaratu, dad iyo waxaa lagu shidaa naarta iyo dhagxaan. Dadka iyo dhagxaantuna way ka kul yihiin xaabada kale, oo lafaha dadku hadday shidmaan maba damaayaan, lafihii dadkaa la shidaa. Marka naarullaahi almuuqada allatii tadalicu cala alafida. Marka wa ama alqaasiduuna, kuwii xadgudbay, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama waxay u ahaadeen xadaban, qoryo u ahaadeen. Waan low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen dadku cala ariiqati islaamnimada, hadday ku toosnaan lahaayeen manhajka Ilaahay, diinta Ilaahay hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waxaan waraabin lahayn maaan biyo hadaqan oo tiro badan, roobo badan ayaa loo da'siin lahaa, barwaaqay noqon lahaayeen. Dadka marka waxaa nolosha ku ciriiriya waa dembigooda un. Haddaad aragto dagaaladan iyo abaaraha iyo waxaas, meel kale kama imaanin, waa nooc cadaab ka mida. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Yacni dadka waxaa isdhinsi qaarkood qaar kale ayay baaskooda dhidhinsiinayaan, waa la isku ciqaabaya dadka, qoorta la isu geynaya, ba'suhum baynahum shadiid ayaa laga dhigayaa. Marka waa ciqaab. Hadday dadku marka toosnaadaan oo qof walba diintu maxay qabtaa, sidanay qabtaa, qofkan maxaa kaala dhexeeya, qofkan waa walaalka, ha ku xadgudbin, xoolihiisa ha qaadanin, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun, xoolihiinna iyo sharaftiinna iyo maalkiinna dhexdiinna xaaraan idinka yihiin, oo saas qof walba u qaato, barwaaqada meel kala istaaga lama arkeen. Laakiin markay dadka isdulmiyaan, isku xadgudbaan, dhiiggaas iyo dulmigaas dhacaaya, barakadii waxaa laga qaadaya beerihii, dadkii yani caafimaad darraa ka dhacaysa, cuquubaa ka dhalanaysa. Marka dadka iyaga ayaa isqarribaya. Ee hadday toosnaan lahaayeen, waan low istaqaamuu, hadday ku toosnaan calaa ariiqati, waddada toosan ee islaamnimada ah, dariiqadu waa islaamnimada, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddada toosan ee islaamnimada hadday dadku ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waxaan waraabin lahayn maaan biyo qadaqan oo tiro badan. Linaftinahum fiih, si aan u imtixaano roobka tirada badan markaan siino oo barwaaqada barwaaqada nafteeda ayaa imtixaan ah, bal inay ku shukrinayaan ee inay ku kibraayaan la fiirinaa. Insaankana waxaa la hubaa haddii loo barwaaqeeyo wuu kibraayaa. Walow basata allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Marka waa imtixaan. La asqaynaahum maan qadran, biyaan siin lahayn soo maaha oo badan oo roobaa loo da'siin lahaa. Barwaaqa markay meel walba ay imaato, insaankii maxaa imaanaya? Kalaa ina alinsaana layadqaa an raahu istaqnaa. Xoogaa hadday isugu aadi waaba kibirsan yahay. Marka linaftinahum fiih, si aan ugu imtixaano bal inay ku shukrinayaan barwaaqadaas iyo in kale, ayaan biyo badan siina, roob badan ayaan u soo da'siin lahayn. Linaftinahum, si aan u imtixaano, fiihi roobkaas iyo barwaaqadaas. Waman yucrid, qofkii ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbiga dikrigiisa qofkii ka jeesta, waman yucrid, qofkii ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbiga dikrigiisa qofkii ka jeesta, yaslukhu, Ilaahay wuxuu gelini. Qofkii dikriga Ilaahay ka jeesta, waa qur'aankane, qofkii qur'aanka ka jeesta, yaslukhu, Ilaahay wuxuu gelini cadaaban, cadaab sacadan oo daran, cadaab aan nasasho lahayn oo dhib badan ayuu Ilaahay gelinayaa qofkii dikrigiisa ka jeesta. Waa aakharo. Adduunkana waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waman yucrid, qofkii ka jeesta, can dikri rabbihi yaslukhu, Ilahay wuxuu gelin cadaaban sacadan oo adag ayuu gelinaya, cadaaban sacad ay shadiidan. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Jinnigii sheekadiisi waa laga soo baxay. Marka war intaas ayaa jinnigii looga baxay, insigii ayaa haddana loo yimi marka iyo siday u cibaadaysan lahaayeen. Qul uuxiyadii waxaa ka mid a qul uuxiya solamada waxaa la ii waxyooday wa ana almasaajida, ay uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday yaa ku jirta ana almasaajida lilah, masaajidda inay masaajidada Ilaahay baa iskale ayaa la ii waxyooday. Waxyigii nabiga loo sheegay ee waxaa ku jira masaajidadana Ilaahay baa iskale. Wa ana almasaajida, ay wa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday ana almasaajida, masaajida lilaahi, Ilaahay baa iskale, waa beytullaahi, wuxuu dhan Ilahay baa iska leh. Waxaa loogu idaafaynayaa litashriif, masaajidka ayaa sharaftiisa la muujinayaa. Guryahan kale ee aan leenahay ee deganahayba majaaz ahaan baa innagaa lagu leenahay mooye, asalkooda Ilahay baa iska leh. Laakiin masaajidka asagaa hataa yani khalaas Ilaahay baa iskale wax loo yiri, qof sheegan kara ma jiro oo masaajidka anaa iska dhihi kara. Kuwan kiristaanka ah way iibsadaan kaniisadooda, oo kuwa oo baadaryaasha meesha u joogjooga markay waxoogaa shiidaan waxay soo dhejinayaan derbigay ku dhejinayeen for sale, lilbeec, waaba la gadaayo macnaha waa meeshay ku cibaadaysanayeen. Hadda innaga ma dhici karta inaan masaajidkeena derbi ugu soo dhejino? Masaajidku waa iib, ayaa gadanaayo? Ilaa yowma alqiyaamati masaajid uu ahaanaya, maxaa yeele Ilahay baa iskale, qof gadan kara ma jiro. Marka wa ana almasaajida, masaajida lilahi, Ilahay baa iskale. Falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, axadan, qof ha ku caabudina. Yani suuraddu waa maki, Kacbada oo beytullaahiga ah ayay asnaam qoqotominayaan, markaasay Kacbadu dhawaafayaan, markaas haddana waxay leeyihin dhawaafkaas iyo asnaamtan ayaan saanaaba Ilaahay ku caabudaynaayo. Ilahay in wax lala caabudo uma baahnee, beytka Ilaahay oo masjidka Ilahay, Ilaahay keligiisa iska lehe, keligii ku caabuda. Hadda waa kan masaajidkan Ilaahay keligiisaan ku caabudnaa, salaadahan ku tukanaa, qur-aankan ku akhrisanaa, axaadiistan ku akhrisanaa, fiqigan ku akhrisanaa, kulli waa diintaas ayaa u wada khidmaynaya. Marka falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allahi, Ilahay la jirkiisa, axadan, qofna Ilahay hala caabudina. Ilahay lama caabudayno, keliga ayaan caabudaynaa. Waanahu lamaa qaama Cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuuna calayhi libadan. Waanahu shaniye lamaa qaama, markuu istaagay, Cabdullaahi, Ilahay addoonkiisa oo nabiga ah, yadcuuhu, isagoo Ilaahay caabudaaya, kaaduu, waxay sigeen jinnigii, yakuunuuna, inay ahaadaan, caleyhi, korkiisa, libadan, kuwo isdul fuula.
Yani markii nabigu uu salaada tukanayey, jinnigii kusoo leexday ee qur-aanka dhegeysanayay yaa xiise ay u qabaan qur'aankan yay u soo dhowaanayeen nabiga si ay u maqlaan. Markay usoo dhowaanayeen xiise ay u qabaan ayagii jinniga ahaa oo tiro badan yaa waxay ku dhowaadeen inay isdul fuulfuulaan. Maalan hadda markii oo wax la xiisaynaayo, marka qaar kubadday xiiseeyeen soo maaha, haddii kubad la ciyaaraayo kuwa taageerayaasha marka qaar waxay ku dhowaanayeen garoonka inay galaan sida iyagoo gool ka dhalinaya camal. Marka yani waa xiisaha ay u qabaan daraadiis. Jinnigii meeshaane qur-aan la akrinaa soo la tukanaya, intay soo urureen ayay iskor fuulfuuleen, iskor waxay ku sigteen marka inay isdul fuulaan oo isdirdiraan oo wax isgaarsiiyaan. Marka tiyaa laga sheekeynaya nabigu markuu tukanaya isaga muuna arkaynin, laakiin Ilahay baa uga warramaya. Waanahu lamaa qaama Cabdullahi, waanahu shaniye lamaa qaama Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay markuu istaagay. Cabdullahi macna waa rasuulka sal alla alay wasalam. Ilaahay in loo idaafeeyana waa sharaf. Kirishtaanka waxay cay ka dhigaayeen Nabi Ciise inaan dhahno waa addoonkii Ilaahay, oo suuratu Maryam markii la akhrinayo Nabi Ciise laga sheekeynayo, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajcalanii nabiyan wajcalanii mubaarakan. Markaasa waxay dhahayaan waaba caynaysiine addoon suu ku yahay oo muxuu ahaan lahaa? Waxay ku dhahaan laba mid inaad yeeshaan, inaad asagana Ilaahay dhahdaan, Ciise naftirkiisa Ilaahay inaad dhahdaan, ama haddii kale dhahdaan waa wiilkii Ilaahay oo Ilaahay baa dhalay. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Nabi Ciise kama kibraayo inuu yahay cabdan lilah. Marka addoon Ilaahay aa tahay waa sharaf. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka Cabdullaahi macna nabigaa laga wadaa. Wa annahu lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi, Ilahay addoonkiisii oo nabiga ah, yadcuuhu asagoo Ilaahay caabudaya, asagoo salaaddii tukanaya, salaaddu waa cibaadee, yadcuuhu asagoo Ilaahay caabudaya, kaaduu waxay sigeen jinnigii, kaaduu waxay ku dhowaadeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga korkiisa libadan kuwa isdul fuula, inay ku soo dhowaadaan oo ay derderaan nabiga korka kaga dhacaan, ku kastoo u xiisaynaayo yaan lagaaga horbadinina u dhowow bal dhegayso wuxuu akrinaayo. Waxay ku dhowaadeen kaaduu yakuunuuna calayhi, waxay ku dhowaadeen korkiisa inay noqdaan libadan kuwa isdul saaran, kuwa isdul fuulfuula inay noqdaan ayay ku dhowaadeen. Qul waxaa tidhahdaa nabiyow, inamaa adcuu rabbii, anigu rabbiga ayaan caabudi, walaa ushriku bihi, la wadaajin maayo axadan qofna. Risaalada nabigu la imaada wataas. Qul waxaa tidhahdaa inamaa adcuu rabbii, rabbiga ayaan caabudayaa, walaa ushriku bihi, la wadaajin maayo axadan qofna. Qul waxaa tidhahdaa inii laa amliku, anigu ma haayo, lakum idinka daran dhib inaan idiin geysto anigu awooddaas ma lihin, walaa rashadan hanuun iyo wanaagna awooddaas anigu ma lihin. Dhib iyo dheef waxay ku saabsan Ilaahay ayaa bixiya. Nabiga shaqadiisu waa inuu risaaladan soo gaarsiiyo. Ma aha yacni dhib ayaa idinku ridaayaa ama dheef aan idiin soo jiidaya arrinku ma aha. Waxaad ogaataan annaaficu waddaaru huwa Allah, dhib iyo dheef Ilaahay baa keena. Qul waxaad tidhahdaa inii anigu laa amliku lakum, idinma hayo daran dhib, oo anu intaan doono inaan dhib idinku rido idinkuma ridi karo, walaa rashadan hanuunna idinma hayo. Ilahay baa qofkuu raba laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa, inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, laa amliku lakum daran walaa rashadan, dhib iyo hanuuntoona anu idinma haayo. Qul waxaa tidhahdaa nabigow inii aniga lan yujiiranii, i magan gelin maayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa axadun qof i magan gelin kara oo Ilaahay iga celin kara male. Nabiga haddii saa la yidhi, innagana waa saasoo kalun, cid Ilaahay inaga celin karta male. Qul waxaa tidhahdaa inii aniga lan yujiiranii, igama magangelinayo, min Allahi Ilaahay xaggiisa axadun qofna, qof Ilaahay iga magangelin kara oo Ilahay iga celin kara male. Walan ajida ma helaayi min duunihi Ilaahay sokadiisa multaxadan, meel aan magan galo oo Ilahay intaan ka cararo meel aan galo oo bes wuu dhuuntay wuu fakada lidhahaya male. Ilaahay meel looga fakada male. Laa malja walaa manja minka ilaa ilayk. Ilahu meel loo fakado iyo meel loo cararo oo adiga aan ahay meligi, annaga adigaan ku magan gelayna, adigaa waxba noo haya. Waxaa tidhahdaa marka inii lan yujiiranii min Allahi axadun, qof Ilaahay iga magangelin kara ma jiro. Walan ajida ma helaayo min duunihi Ilahay sokadiisa multaxadan, meel la magan galana ma helaayo, ilaa balaaqan min Allahi wa risaalaatihi. Waxa aniga aan ku badbaadaayo een idiin hayo waxay tahay, shaqadaydu maxay tahay? Ilaa balaaqan min Allahi wa risaalaatihi, gaarsiin Ilaahay diintiisa iyo fariintiisa aan soo gaarsiiyo, taan baan ku badbaadi. Lan yujiiranii min Allahi axad, qof Ilaahay iga magangelin kara male. Seed ku magangeli marka ku nabadgelaysaa? Ilaa balaaqan min Allahi wa risaalaatihi, fariinta Ilahay inaan guto. Maxaa Ilahay wuxuu usoo diray nabi, waxaa lagu yidhi yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu. Fariinta gaarsii.
Xaajatulwidaac dadki markuu u khudbaynayo, diinta markuu u sheegay, yaa wuxuu dhahay mar kasta: alaa hal ballaqtu, ma idin soo gaarsiiyey warkaas, ma iga haysaan? Markaasay dhahayaan haa. Markaasa wuxuu dhahay: allaahuma fashhad, ilahu markhaati ka ahow. Marka meesha aan ku badbaadi waa in fariinteeda ii soo dhibay sideeda aan idiin soo gaarsiiyo, ilaa balaaqan, gaarsiin baan ku badbaadaya. Macnaha lan yujiirani min Allahi axadun, soo maa? Haye, seed ku badbaadi marka? Cid ilahay kaa magangelinaysa ma lehe. Waxaan ku badbaadi un ilaa balaaqan, gaarsiin oo min Allahi, ilahay xaggiisa aan warka idinka soo gaarsiiyo, iyo warisaalaati, fariintiisa. Waman yacsi illaaha, qofkii ilaahay ku caasiya, waman yacsi illaaha, qofkii ilaahay ku caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa ku caasiya, fa ina lahu, waxaa u sugnaaday, naara jahannama, jahannama naarteeda ayaa u sugnaatay, khaalidiina, ayagoo ku waaraayaan, fiiha abadan, weligood halkaasay ku jiraan qofka ilahay rasuulkiisa ku caasiya. Xataa idaa ra'ow, markay arkaan, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo gaalada, cadaabkan waad gelaysaan laleeyahay, hadda waa adduunyo oo ma rumaysan ayagu, laakiin maalinta aakharo markii cadaabkii ay arkaan, latarawunna aljaxiima uma latarawunnahaa cayna alyaqiin ay dhacdo. Xataa idaa ra'ow, markay arkaan, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohaya markay arkaan, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man adcafu, midka tabar daran, naasiran, gargaarid, wa aqalu, yar, cadadan, tirada. Oo nabiga ayaa waxay ku dhahayaan: dadka ku taageersan waa masaakiin, waa fuqaro, wax ma haystaan, awood male. Dadka ku taageersan way tiro yar yihiin, waa laga tiro badan yahay. Kuwa waxay ku faanayaan: annagu xoolo badanaan haysanaa, dad badan ayaan haysanaa. Faan meeshaasay la aadeen. Aakhare markii la tago oo naarta ay arkaan, waxay ogaan doonaan midka tabarta daran iyo midka dadkiisu ay uu yar yahay. Markaasaa la iska doonaa. Markaa Soomaali markay isyeesaan, yaa ku wuxuu yidhi: qofkii jannada laga waayo qofkaas ayaa qofka laga saari noqonayo. Waxaan adduunyada lagu hayo, kanaa badan iyo kanaa yar iyo laangaab iyo laandheere, waxaasoo dhan idinkaa laga dhaha waayo. Waad arki doontaan markii cadaabka la arko qofka tiro yar, qofkii jannada laga waayo qofkaasa wuxuu noqonaya kan daciifka ah. Xataa idaa ra'w, markay arkaan, maa yuucaduuna, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man adcafu, midka tabarta daran, naasiran, gargaaridda, wa aqalu, yar, cadadan, xagga tirada, kan dadkiisu ay yar yihiin. Markii aakhare la tago oo naarta ay arkaan, markaasay ogaan doonaan. Qul, waxaad tidhahdaa: in adri aqariibu maa tuucaduun. Markii nabigu uu ku cabsiyo yidhaahdo cadaab ayaa soo socda, cadaab ayaa imaan doona, naar ayaa jirta, ayaa si jees jeesa waxay dhahayaan: mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin? Wayaquuluuna: mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Goor uu cadaabkaan imaanaya? Cadaabka aa sheegaysa aawa? I'tinaa bicadaabi illahi in kunta min asaadiqiin. Cadaabka ilahay noo keen, waa goorma cadaabkaas? Ayay jees jees u dhahayaan. Waxaa lagu yidhi marka waxaad ku tidhahdaa, qul, waxaad tidhahdaa nabiow, in adrii, anigu ma ogi, aqariibun, inuu dhow yahay, aqariibun, ma dhow yahay, maa tuucaduuna, waxa laydin yabohayo cadaabka ah ma dhow yahay, am amase yajcalu, ma u yeeri, lahu, asaga, rabbii, rabbigay, amadan, wakti dheer. Cadaabkani inuu dhow yahay iyo inuu dheer yahay anigu ma ogi. Waktigu imaanaya shaqooyinka alla iisoo diray kuma jirto. Saas ku dhahday. Qul, waxaa tidhahdaa: in adri ay maa adri, anigu ma ogi, aqariibun, ma dhow yahay, maa tuucaduuna, waxaa laydin yabohayo cadaabka ah ma dhow yahay, am amase yajcalu lahu rabbii, rabbigay ma wuxuu u yeelayaa cadaabkaas amadan, wakti dheer miyaa u dhiman, ma dhow yahay mise waktigiisu wuu durugsan yahay? Waxaad ku tidhahdaa anigu ma ogi. Inama alcilmu cinda Allah, waataan soo maray saacadda qiyaama. Ilahay baa caalim lghaybi, huwa ilaahay baa wuxuu yahay caalim lghaybi, waxa maqan ilaahay baa og. Falaa yudhiru, ilaahay u muujin maayo, calaa gaybihi, wixiisa maqan ee weli aan imaanin u muujin uu maayo, axadan, qofna. Saacadda qiyaama qof loo sheegi male, waxyaabaha geybka oo imaan doonana ilahay bas ayaa og. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Yani waxa maqan ilahay baa og. Marka huwa caalim lghayb, caalim lghayb ay huwa caalim lghayb. Falaa yudhiru, muujin maayo, calaa gaybihi axadan ilaa man irtadaa. Yani qof uu ilaahay u muujinayo wixiisa maqan ma jiro, ilaa man irtadaa, qof uu raalli ka noqday ma ogiye, oo min rasuulin, rasuul ah. Yani rususha ilaahay waxyaabo geyb ah oo ilaahay waxyahaan uu u sheegaayo si dadku ay u ogaadaan inuu rasuulku mucjizo wato oo waxaan weli dhicin intuu sheegay ay sidii ay noqotay oo dadku iimaan ay ka qaadaan, rususha waa loo sheegayaa. Waxyaabo ilaahay ugu talagalay in uu sii sheegay ayaa jirta. Waxaa ka mid haddaan soo qaadano magaalada Istanbul la yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray Qustandiiniya. Nabiga sal ly slam wuxuu yihi: lataftaxunna alqustandiiniya, Istanbul ayaad furan doontaan. Goormaa la furay? Yaase furay? Maxamed alfaatix. Mar dambe ayaa la furay.
Marka in la furan doono Qustantiniya, nabigu markuu joogay qeyb ayay ahayd inuu sii sheegay ilaa waad furan doontaan muslimiin haddaad tihiin. Waxay soo gelaysaa waxyaabaha qeybka qof loo muujin ma jiro ilaa man irtadaa min rasuul, mid uu raali Ilaahay ka yahay oo rasuul ah, waxa aan weli dhicin wuu u sheegaya Ilaahay, si uu rasuulku dadka intuu ugu sheego runnimadkiisa iyo mucjizadiisa ay dadku yani ugu sii qancaan ayaa loo sheegay. Laakiin qof aan rasuul ahayn waxyaabaha qeybka cid loo sheegaya ma jirto, ilaa man irtadaa, qof uu ka raali noqday mooga min rasuuli rasuul ah. Fainahu yasluku, fainahu Ilaahay yasluku wuxuu socodsiinayaa ama qaadsiinayaa min bayni yadayhi, rasuulka hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa, rasadan, ilaalo. Rasuulka markii fariin loo soo dhiibo, fariintaasi waswaas shaydaan iyo waxyaabo kale isay usoo gelinba, horna malag ayaa ka socda, gadaalna malag ayaa ka socda, waa la ilaalinayaa. Wax lagu dari karo ama wax laga dhimi karo male. Fainahu yasluku, wuxuu socodsiinayaa min bayni yadayhi min khalfi rasadan. Aayadka ilah wuxuu ku yiri: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Yani wax kuu soo dhowaan kara waxyigaa Ilahay uu kuu soo dhiibay sidiisii isagoo ah ayaa dadka gaarsiinaysaa. Ilaalintiisa waxyigaan in lagugu ilaaliyana hor iyo gadaala waxaa lagaa socodsiinayaa ilaalo malaa'ig ah. Yasluk macnaa waxaa wuxuu socodsiinayaa man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilm, salaka wuu qaaday, wuu socday waay. Fainahu yasluku, fainahu Ilaahay yasluku wuxuu socodsiinayaa min bayni yadayhi, nabiga hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa, rasadan, ilaalo. Wax u soo dhowaan kara oo qur'aankii loo soo dhiibay wax ku darin kara ama wax ka dhimi kara male. Liyaclama, saa Ilaahay wuxuu u yeelay liyaclama, Ilaahay inuu muujiyo, yani inuu ogaado. Cilmigana kale waxaa la yihahdaa cilmu duhuur. Ilaahay wuu og yahay, laakiin yani dadka ayaan ogeyn. Rususha markii fariinta Ilahay loo soo dhiibo, fariintii sideeda inay u gutaan ayuu Ilaahay ka ballan qaaday, hor iyo gadaalna waa laga ilaalinayaa. Saas waxaa loo yeelay Ilaahay si uu u ogaado, bimacnaa si u muujiyo, liyaclama, Ilaahay si uu ogaado an qad ablaquu, in ay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, rabbigooda fariintiisii oo saafi ah oo sideedii ah inay dadkii gaarsiiyeen. Si uu Ilaahay u muujiyo ayaa waardiyahaas loo midna hor looga dhigay, midna gadaal looga dhigay. Marka waa wax ilaashan. Inaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Liyaclama, Ilaahay si uu u muujiyo waa marka cilmi duhuurka noos, macnaha si uu u muujiyo, si uu u ogaado, macnaha Ilahay wuu ogyahay, si uu u muujiyo an qad ablaquu, inay gaarsiiyeen rusushii Ilaahay uu soo diray, qad ablaquu, inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, rabbigooda fariintiisa inay gaarsiiyeen. Wa axaada, Ilaahay waa uu koobay, bimaa ladayhim, rususha agtooda wixii ahaaday Ilaahay cilmi ayuu ku koobay, say u gaarsiiyeen, sida looga ajiibay, dadku wixii ay sameeyeen, mowqifkay ka qaateen, rusushu say u dadaaleen, fariinta Ilahay say u guteen. Wa axaada, Ilaahay wuu koobay, bimaa ladayhim, rususha agtooda wixii ahaaday Ilaahay waa uu koobay. Wa axsaa, wuu koobay, wuu tira koobay, kulla shayin, wax walba, cadadan, wax walba ogaanshu Ilahay ku koobay. Yani koonkan alo cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ila huwa, wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha, walaa xabatin fi dulmaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Dhibic hadday cer ka imaato, geed hadduu soo go'o caleentiisu, Ilahay wuu ogyahay. Marka wa axsaa, wuu tira koobay, kulla shayin, wax walba, cadadan, tira ahaan ayuu Ilaahay ku koobayoo wax maqnaanaya ama wax qarsoomaaya male. Allah subxana wa tacala.